Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta badan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Hadda ku cusubtahay subscribe saarta, sii joogi jirto waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay sida wanaagsan oo noola socotid asxaabteeda. Caaisha waay maanta barnaamijka waa ku kaligay, saaxiibkay uu ii maqan yahay. Barnaamij maxaa noo wadaa asxaabe? Maanta waxaa noo wadaa barnaamij runta aan ani la yaabay oo waxay igu noqotay ama kaag ama waxay igu noqotay wax la yaab oo yacni aan qofka ka filanaynin. Wax igu noqdaa rabaa inaan idin sheego. Gabar walaashana waxay ila soo wadaagtay wax la yaab leh runtii, oo markaad aragtid ama aa maqashid adigaba aa jirkaa ku xanuunayo runtii, jirkaa ku damqanayo, se aa isleedahay yacni anisaan u xanuunsaday maanta arrintaas isoo gaartay. Galabta camal adi 10 saac ay ahayd arrintaas liila soo wadaagay, waana arrin dhacday, run run u dhacday asxaabteeda, oo qofkay ku dhacday qof la jooga oo ila soo wadaagay arrinta. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, waxyaalahaas waxaan rabaa inaa idinkiiga faalooda gabar walaasheena ah. Oo horta channelka subscribe-ka ka iloobin, intaa sheekada noo gelin gambaleelka waa inaad taabataa on dhahdaa si video walba aan leenahay oo kugu soo dhaca. Hadduu ku xiiso geliya si aa ula socotid videogeena aa maalin walba, yacni adi rukuma maqli jiro ee gambaleelka dhagsiisa waxaa ka dhigataa maalin walba videogaan soo dhigna suu kugu soo dhaca. Wuxuu ku dhacaa Caisha Lifestyle video soo galay, wuu kuusoo dhacaa taleefankaaga, gambaleelka dharar kuusoo dhahaayo. Haddaa shaqo ku jirtid dhib malaa, markaas markaa shaqada ka baxda camal aa ku dhufsanay waana daawanaysaa. Like-tayaan liiga iloobin asxaabteeda. Runtii waa qiso aan la yaabay oon aad iyo aad uga arrin aad iyo aad aan ugu naxay aniga Caisho ahaan waaye, oo gabdhaha Soomaaliyeed runtii inaysan ku dhicinna aan rabo, oo runtii aan rabo inaan ka dhiirigeliyo ama aan ka waaniyo qofkii yacni waxyaalahaas ay ku dhaceen ama qofku waxyaalahaas sameeyo inay waxyaalahaas ay wax fiican ahayn. Asxaabteeda qaaliga ah, gabadha walaasheen gabadhaas waxay dhahday waxaa dhacday tir gabar, wuxuu ahaa gabar iyo nina isqabeen, meelay deganaayeen, dad isku faraxsanayeen, dad maasha Allah waxay ahaayeen asxaabteeda oo isku qanacsan. Yacni ninka wuxuu ahaa nin lacag haysto oo shaqaysto oo magaalada laga wada yaqaano, yacni qof magaca leh, adiga waa fahmi kartaa. Qofka markuu hanti leeyahay magacana uu leeyahay, magaalada dhan way wadwadaysaa, soo ma ogid? Markaas gabadha xaaska uu qabana waa gabar aad iyo aad u maseer badan. Ala maseerka badanna asxaabteeda dumarka uma fiicinaya runtii. Marka la ii sheekay maseerka meel god uu markii dambe kugu ridaa, meel god uu kugu ridayaa, waxyaalo badanaa dhici kara. Gabdhow iska daaya maseerka badan. Markaas sheekada aan noo gudagala asxaabe, waxay gabadha waxay dhahday ninkeeda waa nin yacni magaalada laga yaqaano oo nin lacag leh oo maasha Allah gabdhaha dhan aan waxaan ku dhahay nin wuxuu ahaa adi waxay tiri nin oo bashaasha oo yacni dadka dhan soo dhaweysta, qof walba qofkiisa yahay, oo waxaan ku dhahay gabdhaha dhan ay ka daba dhacaan ee dhahaan nin hebel, adi nin la hadal haya maanta dhan, nin hebel, nin hebel, ninkaasita, ninkaas, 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 nin la dhahayo ahaa oo magaalada caanka ah, magaalada ee hadda ay ku noolyihiin. Maraba qofka meeluu ku noolyahay inaan sheego iyo meeshuu joogo, waayo dhibaato walba ugu imaan karta. Markaas gabadhan guriga joogtay, gaba xaaskii way shakisay. Waa gabar aada u shaki badan oo aada u maseer badan. Dumar haddaana waa laysku yaqaana xaaladaha maseerka, waxaan ku dhahay dadka qaar laakiin xaalada xun oo gaarsiiyaa, laakiin ma fiicno. Waxay tahay asxaabteeda qaaliga aada iyo aad waxay tiri gabadhi zaa-id ay u maseertay, maseerkeeda wuxuu noqday too much. Waxaa loo sheegay adi dadii la sheekeysatay, sida aan hadalka liigu soo gudbiyey, igraal noqda, dadii la sheekeysatay gabadhii markay dad la sheekeysatay waxaa loo sheegay nin hebel oo meel hebel degan oo sixirool ahaa loo sheegay. Haye, sixirool oo muxuu sameynaa? Waxaa la dhahay ninkaaseeta waa nin fiican camal, adig dad kale lay u ammaaneen dabcan saa u fahmay gabadh say iigu sheegta iyada hadalka. Waxaa la dhahay nin hebel oo magaalo hebel degan oo waxay dhahda, waxaa la dhahay ninkaaseeta waa nin fiican, qofku wax u sameeyo wixiisa camal oo u kala kacaan camal, adi anfaarah ninkaaga hadduu naag qaba iyo haddii kaleeto iyo hadduu uu naago kale hadda rabo ama hadduu damacsan yahay waa laguu sheegaa camal aa la dhahay. No anfaarahaas uu kaaga sheekeynaya, wax walba adiga uu kuu sheegaya ninkaas. Aad adiga waa dareemi kartaa, qof buka waxaa la boqol u talisaa maqli jir. Gabadh markay maseersan tahayna boqol tale qaadanaysaa. Markaasi talada qofkii qaadatay waxay istiri bal ninkan xaaladiisa soo ogow hadduu naaqab iyo haddii kaleeto. Laakiin ma fiicin diiniyan, waa dembi qofka hadduu qof oo sixroolo u taga ama uu wax ka sameysto. Runtii wax aad waa shirkiga ugu weyn ee la gala, ma fiicna asxaabe.
Gabadhii adi waa laga badbadiyey, way tagtay, ninkii u tagtay, waxay dhahday: "Nin sheeqo, ninkeyga saan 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 waa ku dhacday, ninkeyga magaalada dhan inay wadwado waaye, nin gabdhihii dhan iyo naagihii dhanba ay wada jecel yihiin waaye, naag muu qabaa, saan muu sameeyaa kan?" Adi waxyaalo badan ay weydiisay. Waxaa la adi waxaan dhan waxaa ku ogaanaysaa, waxaa lasoo siiyey wax daawo miya aa lasoo siiyey, oo gabadha wixii iigu sheegtay oo bac ku xiranaa lasoo siiyey, daawo bac ku xiranaa lasoo siiyey. Daawadii marka lasoo siiyey, asxaabteeda qaaliga ah, daawadii gabadhii guriga imaaday. Gabadhan saaxiibteeda ahna kuley weyse iyada iiga sheekeysay, tiri sheekadan waaba taagnaa, yacni markay waxaa sameynaysa ma ogeen, laakiin kadib say wax u dhaceen ayada ugu sheekeysay. Saas yani marka qisadii oo la iila soo wadaagtay gabadha, waxay dhahday: "Magaceena iyo meeshaan joogno ma rabna inaan sheegto, mana fiicna inaan sheego dadka, yacni xadgudubka ma fiicna." Gabadhii waxay sameysay, asxaabteeda qaaliga ah, waxay sameysay markii ninka daawada kasoo qaadatay, gabadha shakiyaa galay, way shakisay, waxay istiri ninkaa intaa waxaan cuntada ugu daraa la dhahay, cuntada iyo shaha ugu daraa la dhahay. Adiga cuntada ugumaysan darin. Gabar horta aqli badanay ahayd, cuntada ugumaysan darin, cuntadina ugumaysan sameynin. Way ka shakisay adi daawooyinka uu ninka soo siiyey way ka shakisay. Markay shakisay, ninkii sixiroolaha ahaa intay wacday waxay dhahday: "Maalin hebel waxaa rabaa inaa casuumaad kuu sameeyo, waxaan rabaa inaa ii imaado." Arrimihii wax ma ku hergaleen? Haa, arrimihii way ii hergaleen. Saas darteeda abaalmarin camal waxaan rabaa inaan gurigeyga aan qado aan kugu casuumo oo qado aan kuu sameeyo. Haye, ninkii aa yimaaday, asxaabi, qadee u sameysay, daawadii oo kasoo qaadatay ninkii ee asagii ugu dartay cuntada. Haye, maxaa dhici doonahee? Daawadii cuntada ugu dartay. Daawadii gabadhii maxaa la dhahay, markii cuntada ugu dartay, ninkii wuu cunay daawadii. Wixii la ninka ma ka shakinayn maahano, hadduu wax yaqaano muxuu u ogaan waaya in wax loogu dara beentiisa? Bal gabadha adiga ugu dartay, wuu cunay. Markuu cunay cuntada, markuu cunay ninka gagagagagagag, isaga dhan maxaa la saas iskugu soo kaduutay, yacni wuu jiray qof nafqaad maya camal, wax sun inay ahayd iyo in kale xataa yaa ogaan kara, asxaabi. Wuu nafqaadmay, wuu nafqaadmay. Taxi u wacdaa lahay. Taxiga markay u wacday waxay dhahday: "Taxiga ninkan qaad, guri hebel geey, gurigiisa geey, meel hebel geey." Hay, meel hebelaa la geeyay. Ninkii saacad kama soo wareega, naftaa ka baxday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninki meeshuu ku dhintay, daawadiina asagii saas dib u siisay gabadhii. Waxaa la dhahay: "Maxaa ninka, maxaa ku dhacay, maxaa u dishaa?" La dhahay. Waa la weydiiyey su-aalahaas. Waxay dhahdaan: "Ninkan waa u tegay, waxyaalaha aan ii sameey dhahayna wuxuu isoo siiyey waxaan. Markuu isoo siiyana," waxay dhahday, "markuu isoo siiyey alaabtana waa ka shakiyey inaan ninkeyga siiyo, waana kala cabsaday," dhahday. "Kadibna asaga casumaad u sameeyey. Markaa casumaadda u sameeyey waxay dhahday aa ugu daray cuntadii. Kadibna asaga ku tijaabi aan isdhehi tiri. Marka hore xoogaa yaraa ugu dara, asaga ku tijaabiya isdhahay. Marka asaga hadduu caadi ku noqon lahaa tiri, ninka ugu dar lahaa, laakiin asaga marka arkay ninka inuu gagleynayo, aan go-aan ku qaato, wuxuu asaga isoo siiyaana siiyey," tiri, "ninkuuna rabay inuu iga dilo." Gabadhi sheekadii saasay, asxaabteeda. Waa runtii waa arrinaan ka naxay oo murugo badan. Qof horta oo wax ogaan kara malahan, Allah maahane, qof wax ogaan kara maaha malahan. Qof walbana oga, waana dembi aada iyo aada u weyn runtii dembiga qofkaas uu galaayo. Markaad tagtid qofka wax sameynayo oo wax la rabo inuu wax sameysto maahane, qofka la socda xataa waxaa la 40 casho lagama aqbala salaada. Ka waran qofka sameeyana? Waaba gaalba. Wax balaayada sixirka iyo waxaa sameeya waaba gaalba runtii. Adoo saas og oo diintaada dhibaato u geysan karto oo shirkiyada waaweynka Ilaahay laga galo ay kamid yihiin, maxaa kuu kalifay? Maxaa kuu keenay? Maxaa qof nafsadiisa u halaagay? Ninkan haddaa isfahmi weysiin oo yacni adduunyadan intaa joogtay, adduunyada Ilaahay wuxuu u balaariyay qofka haddaa isfahantaan inaa iskula noolaataan, haddaadan isfahmin aa banaan ku kala martaan. Tan kale, adi nin xataa aa intaa balaayo usoo sameysay, balaayo inuu ku joogo aa ogtahay, see ugu kalsoonaanay? See nafsadaada u siinay? See isdhehaysaa waa nin hebel inuu wax ku joogo waaba ogtahay? Kalsooni intee la egaa ku qabi kartaa? Qofkan jeceelka waa isfahan, qofka asaa ka keensan kara inuu ku jeclaado. Marabtidoo ninkaaga haa ka keensa jeceelka, maahana inaa oday hebel raadisid ama habar hebel ah oo habar hebel ah raadisid. Runta waa laga fiican yahay. Waa aniga taladeeda iyo waanadeeda. Adduun iyo aakhira waxaan kuu fiicneen. Hadduu ninka dadu kugu dhinto, dembi ay kugu tahay, nafsadaada se aa waxba ka faa'iideynin oo shirka kugu socdo oo nacalad kugu socota oo waxba laga faa'iideynin. Asxaabteeda, waxaan ku leeyahay iska daa qofkan, kalsoonida adiga ka keensa. Hadduu ku rabin ood aragtana, qof aan ku rabin layskuma qasbi kara.
Qofka aan ku rabin layskuma qasbi karo, laakiin mar ninkaaga hadduu yahay waa qof adig ku rabay oo rabitaana isku soo guursateen, rabitaanka isku soo guursateen, waxaa la rabaa inaa wanaag isku samaysiin, isku naxariisatiin, oo waxaa la rabaa inaa isfahanka inaa ka keensatay, asagana inuu kaa keensadaa la rabaa. Ma aan muhiimadda maa inaa adig bis ka keensatid jeceelka, asaga xataa inuu jeceel kaa keensadaa la rabaa. Aa isfahantaan, maahan inaa balaayo iyo oday aad dawareegataan oo nafsadiina khatar aad gelisaan. Waa laga fiican yahay, asxaabteeda. Koley inta sameysa oo hadee int wax sameeyaba waxaas hadee dhegeysanayaan, waxaan ku dhihi lahaa iska dhaafa. Haddaadan waxaasayta ku fal jirin, ha isku gelin hadda kadib. Ilaahayna ka magan gal inuu shartaas Ilaahay dhinaca kaa mariyo oo dhiig muslin aa isku gashid. Marka asxaabteeda qaaliga, gabar ay lasoo wadaagtay waxay tiri asxaabta inaa gabadhi waxay tiri hadda xoogaa walwalaa haysta. Waxay dhahday horta qof bila aada, qof Allah aan ahayn oo wax ogaan kara ma jiro, taas ogow. Qofka marka hadduu wax ogaan kara, kaba soo qaad, fiir, markuu gurigiisa kasoo baxay muxuu u dhihi waa cuntay walaa wax iigu daray, see u Aamina? Markaan qof ani camal oo meel fadhiis, see u Aamina? Ganacsi le waay waxaan maahane, balaayada yaanan laydin gelinin, Ilaahay ka magan gala. Marka asxaabteeda qaaliga ah, gabadhaas saasaa ku dhacday sheekadeedana. Gabar la joogtay oo la nool ayada aa iisoo sheegtay. Waxayna igu dhahday inaa gabadha hata xoogaa waxaa ku furan, ay dhahday, walwal, stress aa ku furan. Waxaan rabaa, Caaisho, inaa asxaabtaada usoo duceeyaan, bal idinkana usoo duceeya. Yacni qofka dhinta xoogaa way sastino dhibaatada ee ninkeed u geysan lahayd, ee ninkan xataa qofkan xataa wuxuu asaga samaystay layba dileen horta, laakiin sabab ay u noqotay maahano. Marka asxaabteeda xoogaa way qalqalsan tahay. Waxay tiri asxaabtaada bal Caasho ay usoo duceeyaan. Arrintaasaa dhacda, asxaabe, inaan deg deg idinkula soo wadaagana. Xijaabka aan xirta xataa waa kana, waa xirana, xafiiska jooga hore. Waxaan dhahay asxaabta waa inaa ugu dabageysa, asxaabta aa u sheegtaa. Marka asxaabteyda qaaliga, wax walba waxaan jecel inaa idiin soo gudbiyo. Wixii fariin ah hoosaad ugu reebaysaa, videoga share garay si dad kale ee yacni ugu noqoto dhiirigelin, ee waxaas dadka ku jireen xataa ay iskaga dhaafaan. Waa inaa Facebook ku share garaysaa, WhatsApp ima meel walbaad ku share garayn kartaa. Channelka aad naga daawanaysaan waa Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda, maanta arrintaasaa ka naxsanahay. Maca salaama, waqtiga ha idiin wacnaado.